Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ahlu khayrka barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan maanta, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa shan calaamo uu qofka ku ogaanayo, uu ku miisaamayo, uu ku baarayo in uu qabo sixirka loo yaqaano alma'kuul walmashruub, sixirka qofka la cabsiiyo ama la cunsiiyo. Ma qabtaa mise ma qabtid? Shantaa calaamo ayaa ku kala ogaan doontaa. Kadib waxaan kula wadaagayaa, saan hore u sheegay, qofka markuu dhakhtarku u tago ama sheebaar uu u diro, xanuunkii markii qofka la ogaado uu qabay, dawadaa loo qoraa. Waxaan kaloo idinla wadaagaya, walaalayaal, dawada oo ma garanaysa xanuunkaas sixirka qofka la cunsiiye ama la cabsiye lagu burburinayo. Waa lasoo tajrubeeyey, insha Allahu tacaala. Laakiin muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa calaamadaha qofka xanuunka inuu qabo in kalo uu ku kala ogaanayo. Laakiin muuqaalka beriya, insha Allahu tacaala, maadaama dawada ay u baahan tahay ruqiya sharciya khaas ay leedahay, waxbaa laisku dardarayaa, beriyaan ka dhiganayna, insha Allahu tacaala. Sixirka sidiisa, walaalayaal, waa nooc ka mid ah sixirka qofka la cunsiinayo, la cabsinayo, nooc sixirka ka mid ah wey. Sixir waxaa jira la yidhaahdo madfuun oo la duugo. Sixir waxaa jira, ma garanaysaa, rashi ee ma garanaysaa meel lagu rusheynayo. Sidoo kale waxaa jiro sixir, ma garanaysaa, raximka. Marka dawada insha Allah beri idinla wadaago, waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa calaamado qofka uu ku garanayo sixirka, ma garanaysaa, raximka, minka dumarka, dhalmada loo diida, xitaa hadday wax dhashay caadada, ma garanaysaa, wareer ka gelayso, xanuun badan. Waana sixir nooc ka mida weeyaan, walaalayaal. Sidoo kale dawadiisana xataa xanuunkaas, insha Allahu tacala, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, sixirka hab loo adeegsado iyo, ma garanaysa, asbaabo fara badan ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa sixirkan inuu yahay yufariqu bayna almari wa zawjih, nin xaaskiisa lagu kala tegsiinayaa. Waxaa dhici karto laga yaabaa wiili aabiisa lagu kala tegsiinayaa, gabari hooyadeed, wiili hooyadiis, laba isjecel, laba, ma garanaysa, qaraaba, laba shaqo ka dhexeyso. Waxaa laga yaabaa sixirkanba ninka wuxuu sixirka u sameynayo, saaxirka ama kan u tegi wuxuu ugu sameynayaba ya in qofkan shaqadii uu madow ka saaraba. Subxaan Allah. Walaalayaalow, waxaad ogaataan, muuqaalkana sii sheergaraya, qofkii nin saaxir xagga iga dhig, kaas iimaanba bale, nin saaxir qofkii u tago, xitaa wuxuu kuu sheega ha rumaysan haddaa rabto. Haddaa nin saaxir u tagtid, nebigu wuxuu yidhi 40 habeen wax salaad kaa aqbalay male. Ku bishaaraysa, 40 habeen haddaad saa ku dhimatane, dee salaad la'aan waa kufri. Haddii wuxuu sheegay aa rumaysatana, nebigu wuxuu yidhi waxaa ku kufrisay diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah kusoo dejiyey. Taa ku bishaarayso. Sixirka, walaalayaal, wax sahlan ma aha. Ilaahi subxaana wataala hanaga najiyo dhammaan walaalahan. Wixii xanuunsan Ilaah noo caafiyo, qofkii caafimaadka qabana Ilaahi subxaana watacaala uu Ilaahay xifdiyina, Ilaahay subxaana watacaala uu ziyaadiyo. Walaalayaal, intaanan, ma garanaysaa, muuqaalka calaamadaha guda gelin, hal qodob oo muhiima idiin sheegaya oo baaq aan u diray dadka shifooyinka ka shaqeeyo. Walaalayaalow, dadka shifooyinka ka shaqeeyow, waxaa weye ruqyadan, waxa weye cilaajkan iyo, ma garanaysaa, xanuunka noocan ah, dadkii salafka ahay, culamo aad u badan oo, ma garanaysa, salaf ah iyo culamo dambo yaa waxyaabo badan ka qortay. Waxaa loo baahan yahay cilmigaas inaad mutaalacaysataan, saa walaalaha insha Allah ugu faa'iidaysaan. Dadka shifooyinka inta badan ka shaqeeya, ilaa man raxim, ayagoo profession u lahayn oo, ma garanaysa, waxaan aan khibrad u lahayn iyo u qumayaan, ayagoo markaas laga yaabo adduunya waxaas fiirsanayo. Ilaahi subxaana wa tacaala aakhira wuu idin weydiinaya. Wallahi haddaa adduunyo fiirsato, waxaa weeye aakhire Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya. Waxaan xitaa haddaada cilmi u lahayn inaa, ma garanaysaa, culummada wax ka weydiisaan oo qofka baxdi sameeya oo kutub fara badan sameeya. Waxaan saas u leeyahay, dad badan waxaa arkay muuqaalkan hadda janalkeena naga mid yihiin walaalaha aan u sheegay xanuunka inayna qabin, oo markii dambe xanuuno kale oo caadi aan xanuunka shayaadiinta dhan aan ahayn, saasay taana lacaga fara badan waqti kaga lumay. Markii dambena xanuunkaas markuu iska baaray qofkii dawadiisa iska qaatay. Idan marka waxaa jirto, waxaana waxaa weeyaan dad badan baa meel iskugu geeyey, baa la iska dhahay. Waxaa laga yaabaa dadkaasi qofka inuu xanuunka qabin, uu dhiig kar qabo, mikrofoonka dhibaa dhici karto. Waxaaba laga yaabaa qofkanba ina gooni oo la kulanto, xitaa xanuunka hadduu jiro, sixirka noocuu yahay, jinkan magaciisa waa ke, waa nooce, jin noocee wee, xanuunka qabo waa nooce. Xataa waxaa jirta Qur'aanka xataa ruqiyo xanuun kasto sharci oo gaar u ah jirto.
Soo ma garan? Xitaa dawooyin oo ma garanaysaa khaasaa jiro. Waxaasoo qof dhan inuu qofka baxsiyaa loo baahan yahay, waa mas-uuliyad ku saaran hadda shaqada u qumtay. Intaasa tala soo jeedin lahay. Iyo sidoo kale hadday maqlaan walaalaha xanuunsan, Ilaah noo caafiyo, khaasatan Soomaaliyeed. Ilaah subxaana watacaala duhur ha oga dhigo, dembigooda Ilaah subxaana watacaala ha ku dhaafo. Walaalayaal, waxaa markaa guda galaynaa calaamadaha qofka uu ku garan karo sixirkan lagu cabsiyey ama lagu cunsiiyey ma qabtaa mise ma qabtid, oo halkaas caloosha qofka uu ku dhagan yahay. Maxaa calaamado ku garan kartaa? Calaamadahaas markaan kuu sheego oo aad qabtid, waxaa uu dawadaasa beri kula wadaaga insha Allahu tacaala. Taabicuu macana, markasta nala socda insha Allah. Allah idin barakeeyo. Walaalahana waxaa laga yaabaa xaasida noqonin, xaasida noqon. Ilaah haddaa caafimaad ka rajaynaysid, xitaa xanuunkan ka sheekeynaya hadduusan ku haynin, xataa walaalo fara badan waxaa la sii wadaag. Qurunkaba inta waa la faafiyaa. Calaamadda koowaad maxay tahay? Calaamadda koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, haddaa xanuun isku aragtid halkaa caloosha ah, khaasatan waqtiyada waxaaba laga yaaba xanuunka inaad isku ogeynba oo dhakhtar iskaga dawareegato oo waxyaabahaas dawooyin kale iska qaqaadataa laga yaabaa. Halkaas xanuun hadduu ka haya, khaasatan wuxuu kugu soo boodaa xanuunkaas waqtiyada salaada ama masaajidka ama dikri ama Qur'aan akhris, waxyaabaha marka u dhaqaaqdo, ama xanuunkanba mid lagu cunsiye lagu cabsiyey dadka uma oge, qolooyinka shifooyin umaba oge. Mar allaala markii Qur'aan akhris iyo shifo aad tagto, lacalla xanuunkaas waa isku ogtaa, laakiin inuu si khaas yahay mid lagu cunsiye lagu cabsiye ma ogid. Laakiin haddaa lacalla shifada xataa daba joogtid, waxaa ogaanaysaa bartaasa lagaaga dhagaya. Haddaad shifo weligaa tegine oo xanuunadan kale oo dhakhaatiirta ka daba warwareegan aad iska ahaydne, ogaaw waqtiyada waxaa ogaataa dikri iyo Qur-aanka, kulli muslim baa tahay, waqtiyada daba ordaysid oo cibaadaadka daba ordaysid, halkaasaa lagaaga dhagaya, halkaasaa dhab lagaa siinaya. Khaasatan dumarka waqtiyada dhiigga uu ku dhaco ama caadada yaa halkaa madhicirka ayagana ay usii gudbaya sixirka, bartaasaa lagaga dhagaya. Soo jeed, qofka qaaqdaasuu guraya, halkaasaa lagaga dhagaya. Haddii saas aad tahay oo weliba aad kusii ogaanaysa dhakhaatiirta intaa u tagtay uga war waxaan gaas ma waxaan garanayna ma waa negative, soco, wax bale ma qabti iyo kuleeyihin, xanuunkaasaa qabtaa. Waa sixir lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey. Dawadiisana insha Allahu tacaala berri aan isku dardari doono. Haddaa qaadato dad sa u xanuunsanay oo dawadaas aan siiyaa jirto. Midna ogaada, aniga shifo waxa la yidhaha kama shaqeeyey. Shalayna waan sheegay, xalayna uu yaraan dhowr iyo toban qof yaa WhatsAppka ma garanaysaa qoraaliyo codad iigu soo duubay. Aniga shifo meel iima furno, mana ka shaqeey. Ilaah dartiisa walaalaha waxaan soo baxsiyo yaan oola wadaagaa, adigana Ilaah dartii walaalaha oola wadaag. Calaamadda labaad maxay tahay? Calaamadda labaad waxa weeyaan, walaalayaal, cunadaa ka go'aysaa, cabidna waa ka go'aysaa. Sida qof sonkor ku dhacdoo kale yaad u dhammaanaysaa, jirkaada iyo garbihii iyo qoortaadii qof sas qaliir u ah. Shalay waxaa ahayd ama waayihii hore waxaa ahayd nin buuran, waa baaba'aysaa, eber baa noqonaysaa, cunno dhan waa ka go'aysaa. Haddii qofka lacalla uu shifooyinka tegi jiray, wuxuu yeelana matag tiro badan. Iga qorya, matag tiro badan. Waxa aniga idiin sheegay waa wax practical oo dadka meelaha shifooyin aniga kama shaqeeyay, intaan tago indheeyo oo muddo dadka qaba aan wax ka soo qoray oo soo baxfiyey yaa idinla soo wadaagaya. Qofka shifo lacalla hadduu tegi jiray oo sixir in la cunsiiyey, la cabsiiyey, xanuunkaas si gaar u ooyan. Haddii la iska dhaho qofkan waa xanuunsan yahay, dee waa xanuunsan yahay, laakiin markii la baaro maxaa la ogaanay? Xanuunkan waxaa la ogaanaya inuu malaria qabo ama TB qabo ama gaas qabo, soo lama ogaanayo. Xanuunkan sixirka waa qabta, waa nacam, sixir yuu ka siiya ina aya wey ina waxa weeye. Hadda marba meesha shifada ma garanaysa ku mamatagaysa, aacdaas guraysa oo beerka ku caddaaday, sixiraa barta kuu fadhiyo. Iga qor aniga. Haddaada ogeyna dhakhaatiir ninka daba warwareegto oo wakti ka lumay dal iyo dibad iyo kaniiniyo isku xaaqaad ahaydne, waxaa ogaanaysaa dawo kasta aa laqdo waa soo celinaysaa, daasaan kuraysa, bartaasaa lagaaga dhigay, barta dhab. Cunno iyo cabidba waa ka soomaysaa, ma cuni kartid, waa lagaa ashaat, waa lagaa yaabay, xanuunkaasaa ku haya. Lambarka saddexaad muxuu yahay? Lambarka saddexaad waxaa waye ismoodsiin, takhayul. Waxaa ismoodsiinaysaa wax oo dadka markay kaa dhegaystaan aan mustaxiil ahayn, aan kaa aqbali karin. Waxaad leedahay horteeda waxaa martay wallahi ba hal tin oo aad u dheer, waa maxay? Quraanshida biibeeso, quraansho maa biibtade, makaa aqbalayna taas, makaa yeelina. Quraanshida biiba waa maxay? Waxyaaba noocaas markii lagugu arko, sixir baa lagu cunsiye, lagu cabsiiyey. Weliba sixirka waxyaabuu ka samaysan yahay yaa culamo qaar wax qoraysa markaan fiiriyey, sixirka waxyaabuu ka samaysan yahay yaa lagu hormarmarinaya. Waxaa hortaada marayo Shimbir weyn oo biibay, bimacnaa waxay ka dhiganta waxyaabaha caloosha kuu fadhiyo baal ka mid ama wax ka mida shimbirkaasi yaa adiga cunsanta, waxyaabahaasa ma garanaysa hortaada saa u marmarayo oo dadka mustaxiil aan ahayn aad ka dhadhicin karin, oo adigana xataa waa ismoodsiin, maad arkin, xataa xaqiiq maaha. Noocaa markaad tahay sixir baa lagu cunsiye, lagu cabsiiyey. Tan afraad maxay tahay, walaalayaal, oo shanta calaamo ka mid ah ee qofka la doonaya inuu isku ogaado inuu sixirkaasi la cunsiiyey, la cabsiiyey, uu ma'kuulkii mashruubka yahay? Tan afraad waxa weeyaan, walaalayaal, wejigaaga hadduu isbedelo, xitaa wejiga bis maaha, jirkoo dhan wuu isbedbedelayaa. Bimacnaa laba qaab uu isku bedelayaa. Nabra nabraa yeelanaysaa, madmadow jirkaada, duudka, meelahan ma garanaysa, cajirada, meelahana madmadow ku yeelanaysaa, barbara madmadow ah ayaa ku yeelanaysaa. Wejigaada buu isbedelaa, maalin waa guduud, maalin waa nooc kalo, maalin waa madow, ma garanaysaa. Isha gudaheeda xataa nabrooyin madmadow waxbaa ku yeelanaysaa, dhinacay ka guduudanaysaa, dhagahaada xataa qaar ka madmadow. Waxyaaba nooca markaa isku aragto, khaasatan markaa soo kacdo, xitaa markaa soo kacdo warana waxaa moodaysaa in duudka lagaa geliyay oo dhinaca laga soo saaray jin. Soo ma jeed? Waxaa arkaysaa gacmaha oo dhinac ka madmadow, jirkaada oo dhinac ka madmadow. Waxyaabaha noocaasi markaad aragto, calaamado noocaas oo kale ah, waxay ka dhigan tahay sixirkaas noociisa loo yaqaano lagu cunsiiyey oo lagu cabsiiyey kaasaa ku hayo weeyaan. Kan u dambeeyo shanaad maxay tahay? Kan shanaad u dambeeyo, walaalayaal, waxa weeye waa calaamo cajiib ah. Qofku wuu isxoqaya. Isxoqid ani kuma jeedi, isxoqidda ani kuma jeedi, isxoqidda caadiga aan naqaan aniga xataa meel ayaan cunasaan isku xoqi karaa, kanacaa ku qaniino isxoqi kartaa maaha. Isxoqidan fiiri, calaamada gaar ay leedahay. Isxoqidan waxa weye meeshii aa xoqday yah laba mid bay noqonaysaa. Meeshaa xoqday waxay noqonaysaa nabra kukuusan, nabra kukuusan sida roobkii. Meesha xoqdaba sida roobkii nabra kukuusan iyo burbur soo dhahayo. Tan labaad waxay tahay meesha xoqday waa u bagaysaa, mana is ogid adiga, gacmahaada wada dhiigay noqdeen, waa xoqi, fajaq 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 fajaq, weli looma joogto. Waxaa laga yaabaa jirkaada dhex bartankiisa inaa maraysaa, waa xoqi, waa xoqi, waa xoqi, dhiig. Qof ilaa qofka kula yaabo maanta jirkaada waa isdeshay, jirkiisa dhan qofku waa diidiiran yahay, waa barbararsan yahay, meel kasta waa cuncunaysaa. Yah, dad badanaa laga yaabaa in ixsaasiyada qabtaa iyo meelaha kada warwareegana laga yaabaa. Maxaa xasaasiyada? Waxaa laga yaabaa xanuunkaas loo yaqaan sixirka ah oo ma garanaysa lagu cunsiyo, la cabsiyo inaad qabto. Aad baa isku xoqaysaa. Ma aha wax bil iyo 2 bil ah, waa wax joogto ah. Kumana jeedo qofka ixsaasiyadda waxyaaba uu ku qabo uu ka qaadaa jiro dadka, sida ma garanaysaa barafuunka oo kale, dad ixsaasiya ku qabo, catarada dad baa ma garanaysaa, boorka ixsaasiyad ku qabo dad baa ma garanaysaa, xataa waxyaaba fara badan dad ixsaasiyad ku qabaan, ukunta cuno dad baa ixsaasiyad ku qabo. Waxa ani kama hadlayo, wuu yaqaana maalinku cuno inuu ka qaadayo, laakiin waxaa ka hadlaya qofkani waa qof xanuunsan, xanuunkiisa jirkiisa inta uu is xoqay waa soo barbareen, dhiig fara badan ka daadanayo. Haddii la baara xataa dhakhaatiirtii waxay leeyihiin wax xasaasiyad ee nooc xasaasiyada fara badan aan naqaano noocuu yahay midna ma qabtid, bale ma qabtid xaggeena ay ku leeyihiin. Xitaa dawooyinka qaado, dhakhaatiirtii meel kasta ka quuso, waxaa weye waa sidaad ay jigjig bartaada taagan tahay. Xanuunkaas ku eg sixirka ah oo lagu cunsiyo, lagu cabsiyaa qabtaa. Berrina insha Allahu shanta calaamaasheega wax ka mid haddaa isku haysay aan dhameeyey, beri dawada idinla wadaaga insha Allahu tacaala biidni Illahi tacaala. Dad badan waa ku caafimaadeen insha Allah. Waxaan rajaynaynaa walaalaha inta xanuunsan, khaasatan Soomaaliyeed, walaalayaal, aamiin, Allah noo caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo. Ilaahay shayaadiinta ha ka dulqaado. Ilaahay adduunka intay joogaan waa la iska dembi badan yahay, annagaa baa ka dembi badane. Ilaahay wuu jecel yahay, duhuur Allah uga dhigay. Nabi wuxuu leeyahay: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Duul hadduu Ilaahay jeclaado wuu imtixaamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qoomkaa jeclaaday Ilaahay subxaana wa tacaala duhur ha oga dhigo ubadkooda iyo waalidiintooda, ma garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dad ma garanaysaa u duceey waqti kasta Ilaah ka dhigo oo qaflad ma garanaysa aana gelin. Qof markuu iska xanuunsado waxaa saas u leeyahay waalidiintooda, dadkoodii iyo dadkii dhintay iyo mas-uuliyadooda. Waxaan u tilmaamaya dadka xanuunsan, qof markuu xanuunsado, walaaleel, wuu kurboodaa, wax badan mas-uuliyaddiisu ilaabaa, wax fara badan ma garanaysaa naftiisu ku mashquulaa, soo ma garan. Ilaah ka dulqaado. Dawadeeda berrina insha Allah idinla wadaagi doono, kuwii ku caafimaado oo maalinka ugu dambeysa Ilaah idinkaga dhigo, Ilaah subxana wa taala idinkaga dhigo insha Allahu tacaala. Dambi dambi waalidkan Ilaah subxana wa tacaala ha dhaafo. Aan la wadaagna walaalaha insha Allahu taala si uga faa'iidaystaan iyo dawooyinka beri aan soo wada insha Allah, iyo xanuunka ka dambeeya oo raximka galo oo dadka dhalmada u diida, hadday wax dhalaane dhiigga ku dhibayo, sixirka noocaas ah iyo dawadiisana insha Allahu tacaala berri insha Allah marka taa idinla wadaago. Saa dambe insha Allahu taala mase isku wada daraya hadduu calaamadaha ii gaabtaan, haddii kalena insha Allahu tacaala laba beriga ka kala dhigaya calaamadaha lagu garto sixirka raximka Iyo dawadiisa, insha Allah, loo beriyaa ka kala dhiga mase isku daraya, insha Allah. Ilaah idin barakeeyo, aad baa idin jeclahay, Ilaah dartiisa isku jecelnahay. Ilaahna wada xifdiyo sigu channelkan ama social media Ilaah noogu jamciyey, jannada Ilaah noogu jamciyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ila alliqaa.